Assalaamu calaykum. Marba waa dhan, mar waynu ishaynaa oo waa Afrikaan Kiristana oo dalkeenna ku soo duulay. Magacay doonaanba ha ku gabadaan, ama AMISOM ha yidhaahdaan ama nabad sugidda Soomaaliya ha yidhaahdaan. Marna waynu la safannahay oo Afrikaan madowa oo diin leh oo qiyamka insaaniyadda, akhlaaqiyaadka diimeed iyo jiritaanka afrikaannimada u hiilinaya weeyaan. Labada jeerbana marna cod dheer ayaynu kaga soo horjeesanaynaa, marna cod dheer ayaynu ku taageeraynaa. Maxaa ka socda Bariga Afrika, Kenya, Ruwanda iyo Yugandha? Muujinta qiyamka afrikaannimo. Barnaamijkan si gaara diiradda ugu saarayno go'aanada geesinimada leh, afrikaannimada leh ee wax ku oolka ah ee ay madaxda dalalkaasi ka gaadheen qadiyadda qoomaluudnimada ee caalamka sanka lagaga tolayo. Waxaa jirta sheeko caana oo uu ka sheekaynayo nin leh: "Nin dariskayga oo guuraya ayaan arkay. Markaasaan ku idhi, 'Maxaad u guuri?' Markaasuu iigu jawaabay, 'Qoomaluudnimada darteed.' Oo maxay ku geysteen ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, 500oo sano ka hor falkaas cidda ku kacda iyaga oo nool ayaa la gubi jiray. 200oo sano ka hor waa la dili jiray. 100 sano ka hor xabsi daayin ayuu ahaa. 50 sano ka hor xabsi iyo ganaax ayuu ahaa. Tobaneeyo sano ka hor ganaax yar ayuu noqday. Haddana waaba wax iska caadiyo, normal, dabiiciya. Mustaqbalkana waxaan ka baqayaa in la isku khasbaba qoomaluudnimada oo waajib sanka la yskaga tolo laga dhigo. Sida aawadeed baan u guurayaa." Sheekadan muddo ka hor ayaan akhriyey. Ma hubo sidaan tirada sannadaha u sheegay in sidii uu sheegay ay tahay, laakiin sidaas ayuu dhacdooyinka isugu xidhayey. Tii uu kasii baqayey ninkaasi ayaa maanta socota. Af cad galbeedkii waxay taagan yihiin waa inaad qoomaluudyo noqotaan. Waajib sandulle ah oo dastuurka loogu daro dadku sheegaas ayay ku cadaadinayaan Afrika inay kaga dhigaan. Laakiin markan Afriki mooji meeshay awooddaas ka keentaye, adeer idinkaa waxaa laydin yidhaahdaa ayay isla soo taagtay. Maaha qadiyad hadda cusub ee muddo sannado ah guyaalaha ayaa Afrika lagu soo khasbayey oo sanka lagaga soo tolayay inay dhaqamadaas aqbasho oo ay qaadato. Madaxda Afrikaanka ah, gaar ahaan Afrikada Barina, ay ka soo taagnayd oo ay diidanayd. 6 sano ka hor ayay ahayd markii Yoweri Museveni ay weydiiyeen, "Farriin noocmaa ayaad u diraysaa qolyaha xuquuqal insaanka?" Dabcan waa xuquuqda insaanka iyagu doonayaan qoomaluudyadaas ah, iyo madaxweynihii Maraykan ee ku baaqayey inay aqbalaan qoomaluudnimada. Waxa uu afcad ugu jawaabay, "Ixtiraama bulshada Afrikaanka iyo qiyamkooda, waxa iyaga anshaxyada u ah. Haddii aydinaan sida ay yihiin ku raacsanayna, iska aamusa. Annaga ayaa idinka naqaana sidaan ummaddayadoo maamuli lahayn. Haddii aanu khaldannahayna, annaga ayaa daraasaynayna khaladkayaga soo ogaanayna."
Sexual and transgender people.
Respect African societies and their values. If you don't agree, you just keep quiet. Let's manage our society the way we see.
Maray isla wariyadaasi dib ugu celisay su'aal ahayd, "Shakhsi ahaantaada miyaad ka soo horjeedaa qoomaluudnimada?" Wuxuu ugu jawaabay, "Haa, oo waa wax laga yaqyaqsoodo. They are disgusting."
Of course, they are disgusting.
Kiniisadihii Kiristanka iyo masaajidadii imaamyadoodiina qodobkan dowladda way ku taageereen. Ilaan tallaabadaasuu ninkaasi kasii guurayay ee ka cararayay ee isku qasabka ayaa socotee. Markiiba waxa uu Maraykan ugu hanjabay inuu ka joojinayo Yugandha caawimada uu siiyo, laakiin waxa uu Museveni ugu jawaabay in caawimadaasi ayba qayb ka tahay mashaakilka haysta dalkaas Yugandha. Waxa uu sidoo kale si cad uga sheegay marar badan masraxyo iyo madalo uu ka hadlayey hadallo aanay suuragal ahayn maanta in si fudud lagu yidhaahdaa, isagoo qoladaas galbeedka ku tuhmaya inay wax abnormal ah, waxaan caadi ahayn, shaad ah, qaabkii dabiiciga ahaa wax baalmarsan oo ah qoomaluudnimada ay dadweynihii adduunka wax caadiya oo normal ah uga dhigayaan, welibana ay ku khasbayaan ummadaha kale, maadaama aanay wax ixtiraama iyo qadarina u haynin ummadaha kale. Waxaan iyaguna ka maqnayn dagaal dhaqameedkan habdhaqanka iyo fidrada insaaniyadda ka taagan Kenya, oo dalkaas hogaamiyeyaashiisa iyo maxkamadiisa sareba ay si cad u sheegeen in qomaluudnimadu ay ka tahay dalka Kenya waxaan la aqbali karin, unacceptable. Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee Kenya, ayaa weriye la soo diray oo waraysanayay u sheegay in waxaan la hadal hayaa aanu macno weyn iyo mawduuc muhiima ka dhex ahayn bulshada iyo dalka Kenyaba. Ruto ayaa isaguna qodobkaas isku taagay. Ruwandha madaxweynaheeda Kagame ayaa isaguna si cad u yidhi hadalladan. Waxa uu yidhi, "Qoomaluudnimadu ma aha dhibaato annaga na haysata ama noo taalla. Diyaarna uma nihin inaannu ka dhigno dhibaato na haysata. Waxaannu la daaladhacaynaa dhibaatooyinka kale ee faraha badan ee na haysta. Mana doonayno tanna dhibaato kuwayogayagaas noo sii dheer inaannu ka dhigno." Sidaas ayuu yidhi Kagamina.
LGBT, it hasn't been our problem. And we don't intend to make it a problem.
Diidmada madaxdaas Afrikaanka ahi siday u muuqato ama waaqaca siyaasadeed uu yahay, waxay ila tahay inaanay sii daba dheeraanayn, maadaama cadaadis dowladeed oo dalalkii awalba sameeyey iyagu ay ku hayaan uu meesha yaallo, heer laguba hanjabayo in caawimaadaha la siiyo laga jarayo haddii amarada la siiyo aanay sidooda u qaadanayn. Balse inta ay ku sii adkaysanayaan ayaynu la eegaynaa. Markaynu ka nimaadno halgankaas ay madaxda Afrikaanka ay ugu jiraan mawduucaas inay diidaan, waa yaabe, maxaa mawduucan sidan oo dhan loogu waaweyneynaya? Marar badan baynu barnaamijyo badan kaga hadalnay arrinkan. Markan si kasii qoto dheer siyaabihii hore Aanu tilmaamo Ibliis, Dajaal iyo xisbigooda dhibaatada ugu weyn ee hortaagan, cadowga koowaad ee ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen, waa iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu qabo. Waxay doonayaan kaasuun inay dadka ka leexiyaan. Qof walibana adduunkan inta uu ku nool yahay waxayuu caabudayaa. Inaad wax caabuddana kama dhigna oo macnaheedu maaha keliya waxa uu doonaba ha ahaado ee inaad u rukuucdo ama aad u sujuuddo, ee waa inaad waxaa noloshaada oo dhanba isaga ku salayso. Inaad noloshaada oo dhanba isaga bees iyo saldhig uga dhigto aad ku salayso ayaa kugu filan inaad waxaa caabuddo. Muhim uma aha Ibliis iyo Dajaal toona in iyaga sidooda loo caabudo oo ilaahyo loo arko, ee waxaa muhim u ah in iimaanka Ilaahay, siraadulmustaqiimka uun dadka laga leexiyo. Waana ballankii uu Ibliis Ilaahay hortiisa ka qaaday. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ilaahayow, cisigaaga iyo weynidaada ayaan ku dhaartaye, dhammaantood, giddigood, idilkood, inta ay ka tira la eg yihiin aadamuhu waan luminayaa oo waan marin habaabinayaa, jidka qumanna waan seejinayaa, addoommahaaga mukhlisiinta ah ee iyaga aanan waxba ka qaadi karin mooyaane. Sooyaalkaas dheer ee aadamaha, marba shayddaanku dadka wax ayuu ku mashquulinayey, waxay caabudaan ayuu samaynayey, dembi weyn oo iyaga iyo Ilaahay ku kala go'ayaan ayuu dhulka uga kicin jiray. Laakiin markan masaladan qoomaluudnimada iyo tii qoomkii Nebi Luud ee degmadii Saduum waa mid ka mida cibaadooyinka Ilaah ka fogaanshaha ahaa ee ugu xumaa ee uu sameeyey Ibliis. Oo qofku waxa uu caabudayaa naftiisa, waxa uu caabudayaa xubinkiisa taranka iyo hormoonnada ama dheecaanada jidhkiisa. Marka uu wax dareemo ee uu hamadoodaba, waxa uu la mid noqonayaa raadinta uu u gelayo inuu galmo sameeyaa, sida marka salaadda laynoogu addimo aynu u raadinno weyse qaadasho iyo meel aynu ku tukanno. Cibaadadiisu isaga waa xubinkaa taranka, jidh ahaan, ruux ahaan iyo caatifad ahaanba kaas ayuu isagu ku foogan yahay. U fiirso waxaas oo xuruuf la isdaba dhigayana, LGBTQI+ sii wad. Waa dareenkii galmada ee ninka iyo gabadha ka dhexeeyey ee sidii marba loo musuq maasuqayey, ee xeerkii uu Ilaahay u dejiyey iyo dabarkii uu ku xidhay in looga tallaabsanayey heerkaa soo gaadhay. Markana waa wax dhaafsiisan galmo uun, waa aafo iyo masiibo, waa qabar ku habsaday dadkaas oo if iyo aakhiraba seejinaya. Qoomaluudnimadu waa in xubinkii dareenka galmeed u dhisaangaraysnaa uu howlgab noqdo, oo xubno qashinsaar jidhka u qaabilsanay ay galmo iyagu raadiyaan oo dareenkii uu dhankooda u wareego. Waa sidii dhegtoo shaqadeeda maqalkaa joojisa oo tidhaahda, "Saacan laga bilaabo biyaan cabbaya anigu," ama isha oo tidhaahda, "Cadarkan urinaya." Khalkhalintaas fidradii saliimkahayd ku timi waa tan maanta sababtay in insaaniyadda iyo aadaminimada ay dadkaas galbeedka ee si walba u horumaray maadi ahaan ee heerkaynu aragno jooga kaga badnaadaan oo ay kaga mudnaadaan oo ay kaga horreeyaan oo ay ka aadaminimo iyo insaaniyad badnaadaan islaamaha iyo odayada Soomaalida ee miyigaas iska jooga, ama wiilka yar ee kuray xooglaha ah ee geeljiraha ah ee goolooda duurkaas la jooga ee dabadhoonka ah. Maanta Afrika waa qalcaddii u dambaysay ee fidradii aadamaha ee gelmada la xidhiidhaysay ee ku sii hadhay ee ay dhufayska kaga jirto, laakiin iyadana kusii raagi mayso oo dee Afrika kaleba inta aan la gaadhin baarlamaanadii Soomaaliyeed baa looga doodayaaba oo maanta lasoo dhexgeliyey oo lagaga hadlaya. Qarnigan labada cibaado ama labada macbuud ee ugu mudan ee uu Ibliis u sameeyey aadamuhu waa xubnahoodaas taranka iyo lacagta. Labadaas ayaa noqday labada sanam ee Ilaahay kayrkiia ee la caabudo. Dadkii adduunkana in yar oo iimaan sal adag le mooyaane ay bedigoodii balaayiin dad ay ku noqdeen mushrikiin xaqii uu Ilaahay ku lahaa xubnahooda taranka iyo lacag dhaafsada. Waxaan rajaynaynaa intii ay Afrikaanku kusii adkaysan karaan mawduucaas inay sidaas u hortaagnaadaan, inay ku dheganaadaan. Kolley sida dabada looga riixayo masaladan marka loo eego, way adag tahay in dhagaha wakhti dheer laga sii furaystaaye. Wasalaamu calaykum